Fiid wanaagsan.
Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan. Qodobo kala duwan ayaan habeennimadan caawa barnaamijka Fiid Wanaagsan aan dhegaystayaal idigu haynaa, waxaana ka mid a
Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Waxaan ka maqnaan doonin qodobada aad ku maqli doontaan. Majaajilooyinkaan idii hayno ayaa waxay yihiin: Qodobadaasi aan kor ku soo xusay ayaad dhegaystayaal maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka Fiid Wanaagsan. Si aynu gudagalno dhinaca suugaanta oo furitaan u noqon doona barnaamijka Fiid Wanaagsan habeennimadan caawa. Heesta halkudhigeedu yahay Iisoo Dhowow iyo codadka Saar Axmed Siyaad iyo Kaasaali ayaynu ku wada caweyn doonaa.
Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe, sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe, sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaaftaya malintii dhaway kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Wadi dhaaftaya malintii dhaway kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankee kaamaraha miya kugu dhegaa? Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankee kaamaraha miya kugu dhegaa?
Wadigu dhantood igu dherarantood idhalaalise, igu dhertahood Dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Waad igu dhantood, igu dherarantood, i dhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhowow, idhib gacmaha, igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idhib gacmaha, igabanaho ku dhimanaye.
Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Anoon dhagaadkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Anoon dhagaadkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Kama dheeriyo waa kugu dhawee dhake kamaraha miya kugu dhega. Kama dheeriyo waa kugu dhawee dhake kamaraha miya kugu dhega.
Waa lay dhufto dhelalowsano kugu dhololaya. Dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Waa lay dhuftoon dhelalowsanoon kugu dhololaya. Dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Dadku dhaxan qabo dheda qoysay baan ku dhididaya. Dadku dhaxan qabo dheda qoysay baan ku dhididaya. Igu soo dhowow, idhib gacmaha, igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, idhib gacmaha, igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaafsantaa dhankalaad malaha dhankow rarte. Dhuyuciyo galaal iyo sida dharkayd uma dhoohaniye. Wadi dhaafsantaa dhankalaad malaha dhankow rarte. Dhuyuciyo galaal iyo sida dhariid uma dhoohaniye. Iyay dheeliine dhinacaaga qabo malmanhaydho.
Ku jira.
Lacag ku jirta.
Haye.
Waynagii bixinay walaashaa Nafsadiin. Lacagta halkaa ku jirtaana waa yarooraan.
Haye.
Talana way u baahantay, ka tali.
Dee maxaad iigu soo riixaysaa? Saw reerka ninkiisii mayi ka tali dee adigu.
Hariya u duceeyey caawa. Ka taliyey.
Haye.
Waxaa la isaan sheega tigaad iyo kiyoon haysa sibaax. Tuu reerka ku guuray saqbarkii ku tiraabaa hadhkii ustabi waaye tabaqluu ka hela.
Haye.
Adigoona tabaadi baaqabquqay tiftii gaanihii tabsanaa haddii loo tiin waayo awrka tiir qabadsiisana madigii 10 deeqda jilaalkii lama tuuso tebis baa laydha.
Haye.
Todobkaa todobkiisana tolol maysid haru. Su'aaluhu waxa weeye taluu reer ku dhaqmaa talanu reer ka dhintaa. Wakhtigaa marra toosan marra yeesha tabaalo. Tu allaaba timaada shaqadaad ka tagtaa in loo toogayo wey. Haddii aad tacabtood garan weydo tarshiilkana waxba kuguma taalo. Hadalka yaana taraarine sandaqaday ku tarmaan oo berri loogu tar sheegan oo loo soo tuurin alaabta aynu taagta nidhaan oo talada aynu ku siin.
Aynu taagta nidhaa talada. Maxaa tawsiya ogiyo tafantaafkiyo baahi dadkaadu tustaa taakuleel jeclide? Quruxda loo tartamaya qayrkood tiigsanayaan bay ku tallaabsanayaana maxaa keenay tarshiilka? Bismillaahi tabaarik. Maynantana todob horiyo la moodaya tiriiga sandaqad meel laga taagay tima dheer aan ku xiray ma taasaad ku tala waar tala kala keen.
Aan ku soxo. Waxaa la tagba tooxa guntiisiyo taagtiisu rugmada. Waqtigii hadda taagan baa salaadii tukataa. Jeeroo aad tolato tuka fiican helaysaa lama tuura ka tucuno tin cadday celisaa. Halkaana taaban karayna haddaad tigka tidhahdana isku taalla horaad iyo tagoor baad ka jartaa. Tusaaluhu waxa weeye taajir xoolala maahae tiroobkana la macsuuma haddii aad ku tagliifto wuxuu taal ku qaaday qaranka tuu haya. Odhad baa daba taagan maalintay tiriyaan hadday taan halowdana jeelkoo la isku taxaabiyo dil iyo toogasho wey mataasarta taladaadu xuma.
Qayrkiiba tuulay hortiyo tabtaasaa lagu ceeshay intuu taabka ku qaato. Mataar baa ku dhex yaalloo telefishina muuqdiyo tooshash baa kayfaya maxaa tuu ka macnaa? Waar tawtawdooda hore wadiyo ay tabaantabisha ku tororokay wadintee. Markaan tusma roon iyo wax la taaban karaya ku tallaabsay dhahdaba taakuu ii dhigaya.
Markaad leedahay maxaa tuu ka macnaya, markaad leedahay taa ku idhigaya meel hagaagsantahay.
Waar labadaba waan hagaagsanaya anugu.
Waxaad yeeshaa inantiina talada intaad lugta saa ugu walaaqayso dibaddaana lukahay.
Dibadda uga bax waa walaashay ma cidlay joogta ilaahay baa cidla dhigay layla jeestaa bay la dhalatee. Naya u warrama dee. Allahaya.
Halkay mareen nimadeeni hooy waa asxaabta baryaha
Waa kuwa, waa kuwa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Oo haddana salaamu calaykum.
Wax miyay isbedeleen?
Bartii bay fadhidaa. Cawl guux dadi gurada kaga bood giganaha sara weeg kaliishoo godaxun arag gaadada ka soo rogay.
Gabay waayahana farageli gocoshana wuxuun arag.
Aboor guray godka cawska kula carar jiilaal gunna u dhigay waana gaajo ka hortegid.
Guuree waraabuhu loo nuuri geerida gurxayoo galleeriye.
Idinkuna gantaalaha guudkiinna ma ogide ma gurtaad u socotaan mise gacanta midigtaa?
Gadaal iyo midkuu horay gamaankiinuu orda.
Guban iyo midkay hawd geeduhu ku yaalliin.
Keedsa guuldaraantiyo gobonnimada jeceshiin.
Waxaan idin waa idinkii isku raagoo garta ruugga u aasay. Miyuu reerku ducaystay?
Maya, waa la raraayey.
Raaxan raadiyo hawliyo uma baahnin rafaad. Raf layf haygu salaamina raqda waan arkayo raadkeedaan guraye rubacayga siiya.
Annagu raashin ma haynay reerkaa loo talinayay.
Waar sida raanlaha aaroo rimay hawdka ku laayo intuu dhiig ka rakaatay ku dul raamay cabbaar. Ma raqdaan arkayo hadba kiina rudaayo raamsigiisa maqlad aniga i rakiteen. Hadalkiina cuntee rubucaygii hala keeno. Waa ismaqlaysaa?
War runtii waa lagu siiyey dhagahaaga u raadi.
Rajada beena warkeediyo habeenaan ku riyooday raasamaal anigoo laa runtaba iga wanaagsan rubacaygii bartaa.
Raabaqaadka danteennoo meel ramaasna la geeyo ma haysaa ra'yi dhaama.
Danta loo raxinayaba rubadaan ku qaxweeyo rooti baan ka jeclaa oday.
Raaxada wuu ku kibraa rafaadka uu ku dhintay oo raxa waa isku dabeecad.
Ilma riiri raraa. Ilma geesa riyoode. Ilma jeega rafrawdhe. Weligiinba israacoo kala raafaf xumaada. Reer adabaar ka rarteen walleerays lama geeyo.
Bari bal iska war yaad u dhaaranaysaa?
Anaa og ciddaan u dhaaranaya, maxaa adigu?
Waheedhe, anigu waa tegay gaarigaasaan fuulaya raashin baan qaaday ragga u geeya.
Haye.
An yaraan ku idhaahdo.
Haye.
Laba kelmadood. Horta xaajigii ku dhalay xinidhaafka ahaa xaashe weeg abti baa ku xadaya. Xanaaqa iyo boodkana xulun ba iska lahaa. Ninkii kaa xiska roonna isna waad xagatahay oo tad xumaan beriidka xididib idha ka ogta sidii xool isku daa. Xaragada waad necebtay, xumaantana waad jeceshay. Reer xagaa Maxamed aadan xoola ka waaynayna kaa ayaan kugu xoolayno iskaga kaale abaartan iyo dhulkanaad qodayso iyo habaadka budhaa ku haysa carruurta ka soo kaxay. Iskaga kaale beesha.
Aan kaala hadlaa kaani qiinun baa tihe. Weligay waxaan moodeed war intaa dhaama ii soo wadaa. Geedba waa xididkii oo intuu ciidda xuruushu rayska soo xansadaa. Xaraabaa diriireedna xamarba waa orodkii. Xaajana waa wax aqoon xubinteeda taqaana. Sidii xaabo jabooda badowgaa isku xaabsha. Adna xeegadii jaan kula jeedha xuluuno xadkii baad ku jirtaa. Xariir ruuxaan aqoonna haddii aad ku xushmayso xidho aad ku tidhaaho isna uu xiglay moodo kaana xaal qaban maayo.
Xumaan kaagama jeeda, waa xiskiisa iyo kaaga. Xarakaadka adduunka waxaan loo xigsanayay galbeedka geeyey xadkaana xaqiiqdii beeraha weeye. Xoolahan aad wadataana waa xanaano la'yiin. Inta jiifto xareedu ee xurfadaa ku jirtaabaa xilli qooqa tihiino xoorka aad dhabaysaane. Abaar xaabka idlaysiya markay xaaqi timaado xeradaa cirka weeye ee inta aanay ku xaadhan kaalayoo ka xorowo halkan beer yar xagaafo.
Xafaliyo biwa xeradaada cirkaa iyo xidigaha laga og qodha iyo xaraday waan xumadooda sida geela xaraashi isxisaab garan mayne. Adna beerta xagaafo, annaan xoolaha doonto ina kala kaxay inta cirka inuu ku jira ma is jiraa kowdhi ina kala kaxay.
Intaasaynu isu jiraa way xisaab garan layne. Garaadkii uu Xagar ooday baan wax xagna kuu bixinayno xaddigaa jahligaa leh.
Jahligaa leh.
Xoolaha tahay xoola wata xawayaan yoo hadlaya.
Waar ruuxa habaas habaas qodayeena kala kaxaada iyana iscayn.
Waar waa
ciiddaa ka dherg.
Ila kaana kutusa beerta horte.
Haddii aan dhegaystayaal majaajiladaasi aan intaasi aynu kaga soo gudubnay ee halkudhigeedu ahaa Dhayla Jecel, qayb kale oo ka mid ayaa toddobaadka dambe aad maqli doontaan. Se dhinacii suugaanta markan dib haynuugu noqonno. Heesta halkudhigeedu yahay Dadkuna Wuu Yaabayaa iyo codadka Mursal Muuse Cumar iyo Xamda Bilan ayaynu wada maqli doonaa.
Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, dhibtan kula daidaya, aadan ku danaynaya. Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, dhibtan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada. Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa dawey waa aawada.
Darmaan xiska ku goglo doofaan kugu raacaya, dariga samir baanira kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa, usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa. Maan xiska ku goglo doofaan kugu raacaya, dariga samir baanira kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa, usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raaba miyuu kaa daahayaa? Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raaba miyuu kaa daahayaa?
Ku dambaynaynaa. Dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenan daraya un daraya.
Rajaan kugu dayraya waan dayrayaa.
Riyaan riyaan ku dalxiisnay.
Run baan ku dambaynaynaa.
Dadkuna wuu wuu wuu
Dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Heestaasi haddii aynu intaasi kaga soo gudubno oo ka mid ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan suugaanta oo habeennimadan caawa oo dhegaystayaal idigu talagelin dhegihiina soo gaadhsiiyo, aynu markan soo qaadanno xubin. Qormada koowaad waxay ku bilaabmaysaa sidan: Eebba ayaa iska la garasho, cilmi iyo aqoon, isagaana u sugnaatay xukunka kownkani. Qadarkiisa iyo maamulkiisa cidina lama wadaagto. Dunida waxa ay ku joogtaa amarka awoodda Eebe, waxaana uu ku tilmaamay aadamihiisa inta uu manaystay wax kooban. Haddana aadamuhu ma daayo saadaasha iyo doroska mustaqbalka, waxaanay jeclaystaan in ay wax ka ogaadaan wakhtiga fooda ku soo haya ee la xidhiidha waayahooda. Balse kumay fiirsan dhibka ka jira ogaanshiyahaasi, sababtoo ah uma adkaysan karaan haddii ay xoogaal u noqon lahaayeen ayaamaha ku soo foolka leh noloshooda saamaynta ay ku leeyihiin farxad iyo naxdinba. Balse ku dhaqanka saadaashaasi waa mid ku salaysan qaab nololeed bulshaweynta ugu sahmiya beerahooda, xoolahooda iyo noloshoodaba. Waxaana arrimahaasi saadaasha xidigaha wax laga weydiiyaa dad khibrad gaar ah leh arrimaha xidigaha iyo saadaasha, taasoo ay ku falanqeeyaan isbeddelka cimilada, hawada, badmaaxda iyo dowladaha. Haddaba waxaynu alle aadame ku mala awaadno oo doroska mustaqbalka saadaasha sanadkii 2021-ka. Dadka ku xeer dheer cilmiga odoroska xidigaha waxay odhan jireen: waxaanu u eegaynaa mooro, meere iyo maalin. Marka moorada sanadka 2021 waxa uu ku beegmay moorada Neyrus Jimcaad oo loo sameeyey astaan toddobaad ee bursiga miisaanka. Haddii aan intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa oo aynu kolba gees ka eegaynaa xubnaha aan idiigu talagalnay. Dhankii heesaha ayaynu markan dib u jaleeci doonaa. Heesta halkudhigeedu yahay Gacangacan iyo codadka Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan ayaa dhegaystayaal idigu soo maqan.
Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan. Garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon. Gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan u gargarta ya ahli ya ahli ya ahli ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli. Gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan wax siis iyo ho, gacan gacan u gargarta ya ahli ya ahli ya ahli ya ahli, u gargarta ya ahli, u gargarta ya ahli. Horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala. Hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase
Kaa galay cashaqa laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray, laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray, laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa raba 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 u gargartaa raba u gargartaa raba. Horta yaabaalgaday, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgaday, horta yaabaalgaday. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, yaa gaday, yaa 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 gaday.
Heestaasi ay codadkooda inagu soo gaadhsiinayeen Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan ee halkudhigeedu ahaa Gacangacan waxay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Fiid Wanaagsan ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa. Barnaamijka Fiid Wanaagsan waxaa soo diyaariyey islamarkaan idila socodsiinayay anigoo Sacad Axmed Caydiida, dhanka farsamadu waa Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydama.